Teeda badan dadku horta u baahan yahay meesha barteeda ayaa horta signalka ugu horeeya. Waxaan weydiiyey meeqaa lacag ku jirta account, marka wuxuu leeyahay waxba kuma jiraan.
Dadka iyo dalkuba nagaadayo khayre ducaqabo geesidiirano alla doorayo hoggan daacado lagu diirsado. Hamigiisuna midku durugsayo hana dowladnimo midka doonaye ee u daacado khayre duca qabo allo kula dadaa oo kula daryeel allo kula dadaa oo kula daryeel. Hamigiisuna midku durugsayo hana dowladnimo midka doonaye ee u daacado khayra duca qabo allo kula dadaa oo kula daryeel allo kula dadaa oo kula daryeel. Halyegii dadkani runta doonayo dulli iyo daciif ka qaadano dastuurkiyo sharciga gesi dhowrayo khayra duca qabo allo kula dadaa allo kula dadaa oo kula daryeel. Halyegii dadkani runta doonayo.
Ahaa oo hadda meesha uu degan yahay ra-iisul wasaaraha yaa wuxuu noo ahaa xafiis golaha wasiirada meelahay ku shiraan, xafiiska ku shiraan yuu ahaa iyo gurigaygii. Marka haddana waa arkaa hadda siday tahay meeshaan. Waxaan isleeyahay intii u dhexaysay kolleyba dadkii ku shaqaynayay waxay ahayd hawsha annaga aan qabannay. Marka runtii waxaa meeshaan ka muuqda in dadka naga dambeeya aan uga tegi doonno dhaxal wax wanaagsan. Waan idinku ammaanayaa, waan idinku bogaadinayaa hawshaan, hawsha wanaagsan aad haysaan, shaqada wanaagsan aad haysaan, aad baan idinku bogaadinayaa. Marka labaad waxaan soo xasuustaa oo markii ugu dambeysay oo aan jeergareeyo golo wasiiro waxay ahayd May 2000, June 2011 yay ahayd. Marka runtii hadda waxay siinaysaa xusuus gaara naftigeeda inaan si temporary ah aan idin jeergarayo oo aan soo xasuusto runtii waqtigii aan ahaa prime minister.
Hore uu lahaa midka raadiye inuu soo cesho. Higsi dowladnimo himiliyo waxqabad midka doonaye khayra duca qabo. Hibadii dalkani hore uu lahaa midka raadiye inuu soo cesho. Hamigiisuna midku durugsayo hana dowladnimo midka doonaye ee u daacado khayra duca qabo allo kula dadaa oo kula daryeel allo kula dadaa oo kula daryeel. Hamigiisuna midku durugsayo